Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo dhabarka ka toogtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Turkiga waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay waajib tahay inay bad hesho, Soomaaliyana ay ka heli doonto, iyadoo tani dad badan oo Soomaaliyeed ay fajiciso ama layaab ay ku noqotay. War Turkiga ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah markabka Oruç Reis oo gudagelay shaqadiisa baarista shidaalka Soomaaliya, deegaanada Galmudug ayaana lagu arkay. Waxaa ilaalinaya diyaarado dagaal iyo sidoo kale ciidanka badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kaaga hayaa baarista shidaalka Soomaaliya oo hadda la gudagalay. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah mid ka mid a ragga ugu saameynta badan Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo gaaray, Cabdi Cali Raage. Weerar afka ah ayuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Sayid Axmed Madoobe.
Laakiin hadda qof Soomaaliyeed oo xis leh oo caqli leh oo damqanaya inuu yidhaahdo Axmed baan inuu soo noqdo mar labaad, mar saddexaad Jubbaland inuu ku soo noqdaan anigu muxuu ahaa yaan taageerayaa, qof ay ka suurowdo oo Soomaali maanta ma jiro. Waxaa weeye waxaan ka digaynaa oo aan runtii aan uga nasteexaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa.
Macluumaad ayaan kaaga hayaa weerar uu ku qaaday Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan, haddii Rabbi qadaro, baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka oo biri dhacaysa. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa dhabarka ka toogtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khiyaano marnaba uusan filaynin madaxweyne Xasan Sheekh ayaana lagu sameeyey. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Turkiga waxa uu maanta ku dhawaaqay in waajib iyo lagama maarmaan ay tahay in Etoobiya ay deked badeed hesho, islamarkaana weliba Soomaaliya ay ka hesho qayb ka mida baddeeda. Turkiga maanta wuxuu ku dhawaaqay in waajib ay tahay in Etoobiya ay marin badeed hesho, weliba Soomaaliya ay ka hesho. Hadalkan ma ahayn mid la filayey ama mid laga sugayey dowladda Turkiga. Warkan wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa maanta ku dhawaaqay. Hase ahaatee dhinaca kale dadka Soomaaliyeed ayuu u laabqaboojiyey wasiirka, isaga oo yidhi marka hore waa in madax banaanida Soomaaliya la aqoonsado. Si kasta oo ay tahay, marnaba hadalkan Turkiga lagama filaynin. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Dowladda Turkiga oo weli ku howlan xalinta xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sameeyey soo jeedin cusub. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa shaaciyey muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado madax banaanida Soomaaliya, taasi oo macnaheedu tahay in Etoobiya dib ay uga joogsato is-afgaradkii horaantii sanadkan ay la gaartay Somaliland. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida ay lagama maarmaan u tahay in Etoobiya ay hesho marinbadeed, isagoo sheegay in dalkiisa uu ka shaqaynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac, Itoobiyana ay ka heli doonto bad Soomaaliya. Hakan Fidan waxa uu carabka ku adkeeyey in heshiis la gaaro uu u baahan yahay in shuruud la'aan loo aqoonsado madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayadoo intaasi dheer tahay in baahida ay Etoobiya u qabto badda lagu gaaro hab nabadeed. Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin dad aan waa dad aad u badan, waxay gebi ahaanba ku tiirsan yihiin ganacsiga badda, ayuu yidhi Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, oo sheegay in tani ay ka dhigayso gelitaanka badda mid muhiim u ah danaha dhaqaale ee Etoobiya. Turkiga ayaa haatan dadaal badan ku bixinaya sidii labada dal u gaari lahaayeen heshiis, xilli ay fashilmeen wadahadaladii u dambeeyey ee Turkiga uu garwadeenka ka ahaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyey. Ankara ayaa xaqiijisay in Markaasi ay la shaqaynayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintan, iyadoo ujeeddadu tahay in la gaaro heshiis guud oo qanciya dhammaan dhinacyada, oo uu ula jeedo Soomaaliya iyo Etoobiya, si gobolku u noqdo mid xasiloon. Jabuuti ayaa dhowaan usoo bandhigtay Etoobiya deked ay si gaara u isticmaasho, taasi oo noqon doonta deked waa dekedda magaalada Tajura oo 100 kilomitr u jirta xuduudda Etoobiya, islamarkaana leh waddo horey loo dhisay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa diidanayd in Etoobiya hesho deked ay isticmaasho, taasi oo loo marayo sifo sharci ah oo ka gedisan waddada ay hadda Etoobiya ku raadinayso dhulbadeedka. Hase ahaatee Etoobiya ma rabto dekedda Jabuuti. Waxaa ka go-an oo ay u jeedaa oo keliya in Soomaaliya ay bad ka hesho, weliba si awood ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale damiciisa warbaahinta ula wadaagay, isaga oo dhaar ku maray in riyadan Etoobiya ay mar un rumoowi doonto, awood iyo xeeladna mid ay ku heli doonaan badda Soomaaliya. Haddaba hadalka Turkiga ka soo yeeray ee ah in lagama maarmaan ay tahay in Etoobiya ay bad hesho, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markana markabka sahminaya ama baaraya shidaalka Soomaaliya ee Oruç Reis ayaa lagu arkay deegaanada Galmudug. Howlihii sahminta shidaalka Soomaaliya ayuuna markabkan gudagalay. Haddaba maxaa soo kordhay? Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegtay in markabka Oruç Reis uu gudagalay shaqadiisa baarista shidaalka Soomaaliya, iyada oo ay amnigiisa sugayaan maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo ku sugan biyaha Soomaaliya. Ciidamada badda qaybta loo yaqaano Soomaaliya Maritime Task Group ayaa howsha sugidda amniga loo xilsaaray, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca dalkaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaana dul heehaabaya xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo sheeda kore kala socda markabka shaqada adag wada ee Oruç Reis la yiraahdo ee baaraya shidaalka Soomaaliya. Sida sawiradan aad ka aragtaanna waa markabka Oruç Reis oo howlihiisa shidaal baarista ku guda jira. Sawiradan kalena waa markabka dagaalka ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo amniga markabka kale ilaalinaya. Helikobterkanna dagaalka ah waxa ay ilaalinaysaa amniga markabkan iyo shaqaalaha la socda. Waa guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay marka dhinacan kale laga eego. Haddana waxaa la filayaa in dowladda Turkiga ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gebagabayso baarista shidaalka Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan waqti intee la eg ayay qaadan kartaa shidaalka in la soo saaro. Dadku sidoo kale waxay isweydiinayaan goormo ayay soo dhammaan karaan howlaha saaminta ee uu markaasi markabkan ka wado Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ee ku sugan xeebaha Soomaaliya waxa ay qaadan kartaa sahminta ama in lasoo gunaanado 5 ilaa 6 bilood kadib. Waxa uu ula noqon doonaa dalka Turkiga si loogu baaro macluumaadkii uu soo aruuriyey, taasi oo iyadana qaadan karta dhowr bilood oo kale, ayuu yidhi Injineer Faarax Saciid oo arrimahan aada ugu takhasusay. Waxa uu sharaxay in shirkaddan dawliga ah ee markabkan ay tahay markii ugu horeysay ee dal dibadda ah ay ka samayso howlo shidaal sahmineed, taasna ay fursad u tahay Soomaaliya iyo shirkaddaba. Dhinac kale, waqti intee la eg ayaa Soomaaliya shidaal looga soo saari karaa? Bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa u hanqaltaagaya ogaanshaha xilliga rasmiga ah ee Soomaaliya shidaal laga soo saarayo, walow xitaa qaarkood uu jahawareer uga jiro sababta uu hadda markabka Oruç Reis u yimid in ay tahay shidaal qodis amaba sahmin. Injineer Faarax Siciid oo ka sheekeynaya in ay qaadan karto in shidaal laga qodo Soomaaliya marka laga soo tago saaminta hadda la gudagalay ayaa yidhi in Soomaaliya shidaal laga qodo waa barnaamij aada u weyn, waxa ayna qaadan kartaa waqti ku xiran shaqada la qabanayo. Haddii sida hadda wax lagu wado ay u socdaan, waa ifafaalo fiican. Shirkadda hadda heshiiska lagula jirana waa shirkad macquul ah, iyadana fursad ayay u tahay in waddan kale ay shidaal ka qodo, ayuu yidhi injineerka. Waxaan aaminsanahay in wakhtiga ugu fiican ay ku soo saari karaan haddii ay si toosa uga gudagalaan waa 6 ilaa 7 sano, laakiin wakhtiga mushkilo ma laha, haddiiba la bilaabo waxa ay ku socon doontaa heerar wanaagsan, ayuu sii raaciyey Injineer Faarax Saciid. Hadda markabkan shaqadiisa waa uu gudagalay, deegaanada Galmudug ayaana lagu arkay. Waan ka warsugi doonaa natiijada uu soo saaro.
Waayahay, qeybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa siyaasi ay aad isku hayaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Hase ahaatee, markii uu ka degay Kismaayo, hanjabaad ayuu durbo u diray Axmed Madoobe, weerar afka ah ayuuna ku qaaday. Ninka aan ka hadlayo waa Cabdi Cali Raage oo markaasi soo noqday musharax madaxweyne Jubbaland, isaga oo dhowr jeer raadiyey xilkan. Waxa uu ninkan Cabdi Cali Raage horey usoo noqday la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo. Maanta Kismaayo si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Markii uu tagay warbaahinta ayuu durba la hadlay, weerar afka ayuu ku qaaday Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe riyo uu ku jiro, isla markaana doorashada uu qabsanayo aysan ahayn doorasho xalaal ah, balse ay tahay mid uu isagu isku caano shubayo, taasina aan laga aqbali doonin. Cabdi Cali Raage waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu muddo fog uu joogo Jubbaland, islamarkaana hadda waajib ay tahay in laga horleexiyo dadka reer Jubbaland. Waxa uuna codsaday in loo midoobo sidii Axmed Madoobe looga saaray lahaa Kismaayo. Ninkan aad ayuu u caraysnaa, hase ahaatee lama oga Axmed Madoobe tallaabada uu qaadi doono mar haddiiba ninkan uu Kismaayo gaaro uuna ku sugan yahay, Axmed Madoobena maamulkiisa aan laga ogolayn in Kismaayo laga mucaarado. Haddaba qayb ka mid ah hadalkiisa ayaan ku fasaxayaa Cabdi Cali Raage, ila daawo.
Madaxweynaha iyo prime ministerka Soomaaliya, dabcan anigu marar badan shir jaraa'id ama muxuu ahaa qoraal aan runtii soo bandhigay, waxaan ku caddeeyey oon ku cabiray: war Axmed ma taqaanaan, baabuurka wuu ka boodi doonaa, meel runtii aada u xunna wuu ka boodi doonaa. Marka dadka reer Jubbaland waxa ay doonayaan oo ah inay helaan hoggaan iyagu ay xusheen, fursad ha loo siiyo ayaan marar badan runtii aan soo bandhignay. Laakiin hadde maanta waa caddaatay shalay wixii aanu sheegaynay. Haddii ay mararka qaarkood dee loo riixayay ama loo jiidayay Axmed waa nala socdaa, war Axmed ninna maba raaco. Qof uu raaco iyo qof uu muxuu ahaa wax la wadaago iyo qof uu muxuu ahaa wax la jecel yahay midna ma jiro naftiisa aan ka ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed cid kasta iyo muxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba, waxaanu rabnaa inaanu la wadaagno dadka reer Jubbaland maanta inay diyaar u yihiin isbeddel. Waxaanan runtii cid walba kaalinta ay ku yeelan karto ka codsanaynaa muxuu ahaa inay arrintaas taageero muxuu ahaa ama moral ah ama siyaasadeed intaba inay siiyaan. Maalin dhoweyta waxaan dhegaysanayay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Siciid Deni oo ka hadlay inuu muxuu ahaa taageersan yahay Jubbaland, muxuu ahaa waxa ay qorshaynayso inayna xaq u leeyihiin. Dabcan anigu sida aan u fahmay waxa weeye ma aha in uu u jeeday Axmed Madoobe ayaan taageerayaa. Aniga waa waxa weeye waa fahamkayga. Waxay ahayd Jubbaland inay dadku qofkii iyagu hogaamin lahaa inay doortaan xaq bay u leeyihiin baan anigu u fahmay. Laakiin hadda qof Soomaaliyeed oo xis leh oo caqli leh oo damqanaya inuu yidhaahdo Axmed baan inuu soo noqdo mar labaad, mar saddexaad Jubbaland inuu ku soo noqdaan anigu muxuu ahaa yaan taageerayaa, qof ay ka suurowdo oo Soomaali maanta ma jiro. Waxaa weeye waxaan ka digaynaa oo aan runtii aan uga nasteexaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa waxaan dadka reer Jubbaland uusan ama qalmin ama uusan rabin, waxaa weeye cawaaq xumo ayay ku dambaynaysaa. Marka waxaad og tahay natiijadeeda berrito, aad og tahay inaad maanta u badheedho oo aad ku dhiirato waxba ma tarayso.
Ugu dambayn, haddii aan eegno daawadayaal, doorashada Maraykanka oo beri dhacaysa waxay leedahay saameyn weyn oo caalami ah, maadaama ay tahay mid ka mid a doorashooyinka ugu muhiimsan ee dunida.
Madaxweynihii hore Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda Kamala Harris ayaa ku tartamaya xilka, iyadoo taageerayaashooda ay aada u kala duwan yihiin. In ka badan 78 milyan oo ruux ayaa horay u dhiibtay codadkooda. Saamaynta doorashadan waxay gaar ahaan muuqataa dhanka siyaasadda arrimaha caalamiga. Musharaxiinta ayaa si gaara uga hadlay xaaladaha adag ee ka jira Gaza, Ukraine iyo meelo kale, taasoo muujinaysa in arrimahaasi ay noqdeen kuwo saameyn ku leh codbixiyaasha. Bulshada Carabta ayaa markii ugu horeysay taageero u muujiyey Trump, iyagoo kasoo horjeeda Harris, taasoo si cad u taageertay Israel, waxayna keentay in dad badan oo Carab ah ay ka walaacaan xuquuqda shacabka Falastiin. Dunida ayaa isha ku haysa waxa ka soo bixi kara doorashada Maraykanka ee sida adag loogu hardamayo, iyada oo aan la saadaalin karin musharaxa rasmiga ah ee ku guulaysan kara. Dhinaca kale, qiimaha saliidda caalamka ayaa kor u kacay in ka badan 2%, taasi oo loo sababeynayo doorashada madaxtinimada Maraykanka. Sidoo kale waxaa la filan karaa in saameyno kale ay keento doorashada, maadaama Maraykanku yahay dal dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba dunida saameyn ku leh. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadka ka soo kordha wararkan kula wadaagay halkan ayaad kala socon doontaan ee nabadgeliyo.